Waxay ahayd subax aad u deggan, jawigeeduna uu ahaa mid caadi ah. Magaalada Nashville, maalin Isniin ah, taariikhdu marka ay ahayd 27-da Maarso 2023-da. Maalinkaas waxa uu ku bilowday si qurux badan. Carruurtu waxay ahaayeen kuwo isku diyaarinaya iskuulka. Shaqaalaha dugsiga iyaguna waxay ahaayeen dhankooda kuwo isdiyaarinaya si ay u gutaan howshooda maalinlaha ah. Iskuul lagu magacaabo Covenant School maalinkaas waxay u ahayd maalin murugo qaran ah, kadib markii uu soo galay shakhsi hubaysan gudaha dugsiga. Haddaba maalinkaas maxaa dhacay? Ha iga degdegin daawade, muuqaalkan ayaad kaga bogo doontaa maalinkaas waxa dhacay. Ka hor intaanan kuu guda gelin sheekada, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, calaamadda cas noo taabo, waxay noo tahay dhiirigelin. Sidoo kale muuqaalka like saar, aad baad u mahadsan tahay. Magaca shakhsigii weerarka geystay waxaa la oran jiray Auri Hale. Da'diisu waxay ahayd 28 sano. Dadku waxay sheegeen inuu hore u dhigan jiray dugsiga Covenant. Ardaygani waxa uu qayb ka ahaa dufcadihii hore ee iskuulka hore uga qalin jebiyey. Waxaa la sheegaa inuu aad u jeclaa sawir gacmeedyada iyo naqshadaynta. Waxa uu xiisayn jiray ciyaaraha kombiyuutarka. Sidoo kale dadkii yaqaanay waxa ay sheegeen inuu la tacaalayay xanuun dhanka maskaxda ah. Auri xanuunkaas waxa uu hayay muddo dheer. Sidoo kale maalinkaas waxaa jiray calaamado muujinaya inuu ku jiray xaalada nafsi ah. Si kastaba ha ahaatee, ma aanay jirin wax digniin ah oo ka socotay dhankiisa muujinayana inuu dhici doono weerarkan. Audi Hale waxa uu soo galay gudaha dugsiga isaga oo wata laba qori iyo bistoolad. Waxa uu jebiyey albaabada laga galo dugsiga. Muuqaalka CCTV-ga ayaa muujinaya inuu xoog ku galay. Waxaa la sheegay inuu lahaa qorshe buuxa oo weerar ah, kaasoo hore u soo qortay. Xataa sawirro uu ka qaaday dugsiga iyo meelo gaar ah ee uu beegsanayo. Waxa uu si toosa ugu dhaqaaqay gudaha dugsiga isagoo uu beegsanayo meelaha ay dadka ugu badan ku sugnaayeen. Isla markii waxa uu dilay lix qof, waxaana ku jirtay saddex carruur ah, da'dooduna ay ahayd 9 sano. Sidoo kale ninka odaga waxa uu dilay saddex ka mid ah dadka ka shaqeeyo iskuulka, macnaha macallimiinta. Yaanan iloobin, saddexdaas waxaa qayb ka ahaa maamulaha iskuulka. Intaa kadib, saaxiib yaal, waxaa la wacay boolis. Goobta waxa ay soo gaareen 14 daqiiqo kadib. Muuqaalo laga duubay booliska waxa ay muujinayaan geesinimo iyo dadaal aan lahayn leexleexad. Waxa ay si toosa u galeen gudaha dugsiga iyadoo ay socoto rasaastu, waxa ayna si toosa u toogteen Auri Hale, waxaana la aaminay falcelinta booliska. Run ahaantii dhacdadaas waxay ahayd mid gilgisha qalbiyada dhammaan xubnaha iskuulka, sidoo kale magaalada Nashville iyo guud ahaan dalka Maraykanka oo dhan. Reerihii ay ka geeriyoodeen carruurtooda waxa ay muujiyeen murugo aan la qiyaasi karin. Magaaladu waxa ay qabatay duco iyo isu soo baxyo. Dadka deegaanka waxa ay sameeyeen taageero, waxayna garab istaag u muujiyeen qoysaskii dadkooda la waxyeeleeyey. Madaxweynaha dalka waxa uu ku dhawaaqay baroordiiq qaran. Weerarkaas waxa uu kiciyey dood ballaaran oo ku saabsan xeerarka hubka iyo dadka loo ogol yahay inay isticmaalaan hubka. Dhammaan dadka iyo guud ahaan saxaafaduba waxay isweydiinayeen sababta loogu oggolaaday qof dhimarka ka xanuunsan in hub loo sharciyeeyo. Waxaa sare u kacay baaqyada lagu dalbanayo in la xoojiyo xeerarka hubka iyo in sare loo qaado daryeelka caafimaadka dhimirka. Weerarkan waxa uu si qoto dheer leh u xasuusinayaa baahida gaarka ah ee loo qabo in laga shaqeeyo badbaadada ardayda, barayaasha iyo guud ahaan bulshada. Ma ahan markii ugu horreysay ay dhacdo xaaladdan, laakiin waa dhacdo kale oo muujinaysa heerka uu gaaray dhibaatada hubka. Sidoo kale waxay muujinaysaa daryeel la'aanta caafimaadka maskaxda ee Maraykanka. Ugu dambeyn daawadayaal, waxaan ugu talagalay intaas inaan idiin soo gudbiyo. Haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like ii saarto, sidoo kale page-ka aad ku soo biirto. Adigaa qurxin kara. U share garee saaxiibka, ha u share gareeyo saaxiibkiis, u share garee saaxiibta, ha u share gareyso saaxiibadeed. Nabadgelyo.